La yidhi marka war la helaa tala la helaa bay tiraa Soomaalidu. Bal intaa un dadkiina ku caawiya oo u sheergareeya, Soomaalidu hayna aragtee. Walaalahayo, horta maanta qoraal baan soo dhigay meeshayda. Qoraalkaasina waa qoraal meel weyna ka soo qaaday. Inuu Gadabursigu saxeexay baa ku qoran, luuqadda Ingiriiska ku qoran tahay, Faransiis baad ku turjuban kartiin, Soomaali baad ku turjuban kartiin, ninba luuqadda uu garanayo ku micnaysan karaa. Inuu Gadabursi dhulka saxeexay, inuu badda iib geeyey, dhammaan way ku qoran tahay. Anu waxaan aqaanaa itus oo itaabsii. Waa la yidhi iyo waa laiigu soo yidhi midna ma aqaano, waayo carabkayga iyo aakhiradaydaan u turaya. Tolkayow, meel kastoo joogtidba waa laguu heshiiye. Haddaad Guban joogtid, haddaad Galbeed joogtid iyo haddaad Jabuuti joogtidba, waa adiga mar walba waxaa dhimanaya, waa adiga mar walba waxaa beerdiye, maxaa la dhahdaye, la doonaya inaa la baabi'iyo. Inaguna isku maqan, kala maqan, lagu maqan baad noqoteen. Isku maqan, lagu maqan, kala maqan. Waa run. Haddaad doonaysaan, Jabuuti baan iniga dilayaa. Meeshan iniga dilayana waa Jabuuti. Markii sheekadii ay xumaatay Soomaalidu, markii ay, maxaa la dhahdaa, isbeddel ka imiday waqooyi galbeed ee dowladdii SLMteenu nagu garaacayey, ee maalgashiga loo sameeyey, ee wax walba loo sameeyey, inuu Cumar wuxuu bilaabay inuu Gadabursi u ordo. Gadabursi iyo annaga maxay naga dhexeeya? Waxay naga dhexaysa Soomaalinimo. Waxay naga dhexaysa marka walaal la leeyahay dee dadka muslimka oo dhanba, Carabtuba waa dad islaama, dadka caddaan iyo madowba, muslimka oo dhanba, carabkeennu walaal baan wadanaa. Laakiin wax kaloo inoo dhexeeya ma jiro. Laakiin waa cadowgeenna wey, inaa cadowgeenna noo kiraysto, inaanana baabiyo inuu Cumar iyo ilmaadeeradii weeyaan. Laakiin anu waxaan qaadan waayo on diiday oon maanta u soo galay xilliga. Bal Ilaahay aqli buu ini siiyey. Ciise Ismaaciil Cumar ma Ciisuu ka badan yahay? Miyuu ka tol badan yahay? Ma wuxuu ka badan yahay Jamhuuriyadda Jabuuti dadkii Ilaahay dermada u dhigay ee qarankaas qaranka ka qaatay mustacmarka Faransiiska, ee gebigowguba, maxaa la dhahdaa, maal iyo muruqba u furay, ee gaalkiiba iska saaray? Ma Ismaaciil ba iska qaban kari lahayn? Waa been weeyaan. Ciise isagaa ugu talagalay inuu Ismaaciil baabiyo, isagaa munaafiq noqday Ciise. Habeen dharaartii horena waan lahaa anigu, Ciise gob buu ahaa, laakiin gun buu isku raacay. Aabbayaashayo iyo awooyadayo hadday gob ahaayeen, gun bay isku raaceen. Reerkii Gadabursi ee dhulka soo saxeexay, isagu uu kula jiray dhulkan la saxeexay ee badahan la iibinayo, Ismaaciil Cumar uu kula jiray. Waxaa ku qoran waraaqada af Ingiriiska inuu Ciise ku jiray. Waa ayadda Ciisaha ku jiray ila Etoobiya soo qortay. Waa saxeexii runta ahaa iyo dokumentkii runta ahaa, wax faalsiya maaha, wax lasoo sameeyeyna maaha. Inuu Cumar inuu kula jiray waxaa kuu caddaynaysa Ciisaa la socdaa layidhi. Wa ayo Ciisaha la socday? Waxa weeyaan dee markuu aqliga iyagu shaqeeyo, nimanba Etoobiya inii fadhiya. Ninka Etoobiya ugu weyn shirka markii la shiraya la saxiixayeyna uu fadhiyey Aadan Faarax ninka la yidhaahdo, waa ka kuraasada ku fadhiyaad aragteen. Waana ni daawidsiin doonaa beritole hadduu Ilaahay intuu xusulkaygu xabaal ka sarreeya, hadduu Ilaahay nafta ii daayo, waayo nafta lalama belamin, dharag baa ku dili kara, adoo socday kaa bixi kartaa. Inta aan noolahay itus oo itaabsii baan aqaanayo, waa nitusi ina Cumar uu kula jiray. Ciisaha la sheegaya waxbay ku jireen laleeyahayna isagaa ka mid ah. Marka haddaad iska qaban weydeen ood inagu u shaqaynaysaan ood dhammaan isku tashateen, waxay ku tashanayeen ay ku shirayeen shalay mahedaraa toole islaan ina geella betela gurigeyga oo kaartikaad ku yaalla oo oday Gadabursiya qabayay. Waa nila wada socdaa filinkiina oo dhan, laakiin anu waan sheegay uun dee, laakiin ciddii wax ka qaban lahayd iyo tolkay baa looga baahan yahay. Waagii dagaalka galbeedku ka dhacayeyna ee Ciise iyo Canfartu isdilayeenna, guriga kaartikaad ku yaalla iminka bandarad baa laga dhigay. Islaantu lambara jaad bay lahayd, waa ina geella betel. Waxay la Ismaaciil Cumar edadii weeyi, oday Gadabursiyaa qabayey. Inanka yaree fadhiya ee Canfarta iyo cadowgoo dhan mar walba lagu talinayo ee lagu shirayo, Kanaduu ka yimiday, lambarkiisii jaadku soo doontay. Waa inay yaro ciyaala suuqa dhammaan dee dowladdu ciyaar suuq maahine, amba ciyaar suuqada cid kaleba lama shaqaysatee. Ciiso maxaa male ku yaala? Markaa waxa Gadabursi naga dhexeeya ee Gadabursin uula heshiinayno ee Gadabursi goormaan isdilnay, goormaan, maxaa la dhahdaa, dagaal naga dhexeeyey, goormaan heshiiskan iyo colaadan laga sheekeynaya maxay tahay? Iyo kuwan baa caytamayey, iyo kuwan baa dhul ay lahayn sheeganayey, iyo kuwan baa dhul, maxaa la dhahdaa, dad leeyihiinna sheeganayey, iyo kuwan baana caytamayey, iyo kuwan baana, maxaa la dhahdaa, lahaa halkan annagaa le Ciisaan dilaynaa oo SLM ah oo, maxaa la dhahdaa, ilma hebelta lahayo. Ninkii Liibaan Samatalis la lahaa Jabuuti buu joogaa. Ninkii Liibaan, maxaa la dhahdaa, Alcadaala ku soo gala Jabuuti buu joogaa. Alcadaala ma rabo inuu, maxaa la dhahdaa, Muuse Biixi iyo dowladdiisa inay baabi'iyaan Garxajisku, ay Muqdisho tagaan ma rabaan. Inay Soomaali midowdo waa kursidoon weeye.
Kursi bay u socdaan, dantooday ka tashanayaan. Ismaaciil Cumarna intaa oo sanato inta uu hadlayaba uu dhegaysanayey, wuxuuna ka dhex akhristay, uu ka dhannasaday ninkani mar walba inuu Ciisaha uu kasoo horjeedo. Liibaan Samatalis waa ninka habeenay dharaar ku dhawaaqayay lixda goobood Gadabursi baa iskale, Awdal Gadabursi baa le ninkii lahaa weeyaan. Ismaaciil Cumar nin kasta oo Ciisaha aan waxba ku dirsan, aana qiimeyn, aana xalkiisa qiimo ka lahayn, uu la walaaloobaa. Ninkan uu eegay, wuu darsay, wuxuu yidhi ninkan waa kursi doon. Habar Awal hawaday ka baxday, Habar Awal dadka kamay xigin, Habar Awal gooni maxaa la dhahdaa iskuma xigsiinayn. Mar walba usha Ciisaha ula dhacayo ayuu uga dhigaa reeraha Soomaaliyeed. Habar Awal waxaa ka dhexeeyey inay ganacsi bay wada samaysteen, maalgashi bay wada samaysteen. Warshada kookaha ah ee lala tegay maxaa la dhahdaa Hargeysa qayb buu ku leeyahay, islaantiisu qayb bay ku leedahay. Dadkan way isdiriraan iyo way isdiidanin leeyahay waa been. Ore siyaasadda barta, waa siyaasad weyn baa ka dhexaysa dadkani. Qandaraasyo iyo malyuuno iyo milyaaro ayaa dhex mara shaarkii dowladda iyo bangiyadii dowladdeenna ayaa lagu dhex maraa. Xaqii dalkeenna, saamigii dowladdu lahayd, saamigii dhulkeennu lahaa ayaa maalgashi lagu samaystay, Afrikada lagu maalgashaday, la boobayaa. Dadkan Hargeyso joogayna dadkaasay ka mid ahaayeen. Habar Awal waa la wada shaqaysanayey, dhulkaa la wada boobayey, milyaaraa bangiya dhex mara, Dahabshiil baa loo furtay, bangiyuu u furtay oo wada dhex marayay. Laakiin Ilaahay waa caadil, Ilaahay kuma jiro meeshay ku tashanayeen. Ee waxa anigu aan ka yaabanahay een la yaabay dadka Ciise ee u maanta xeerkeennii iyo dhaqankeennii iyo diinteennii iyo dhulkeenniiba inaan la burburinayo oo la baabiinaya arkaya, ee ku daawanaya, ee weliba kule Ismaaciil Cumar ayaa sidaa noo galay. Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Cumar nigama badno, Ismaaciil Cumar Ciise kama badno, Ismaaciil Cumar Ciisoo dhan kama itaal badno. Shaarkii dowladda uu sitay, dhagaxu waa hub. Ninka u baahan inuu Ismaaciil kaxeeyo habeen buu ku kaxaynayaa. Ismaaciil wuxuu garabka ka helay ee baabaca Ciisaha maxaa la dhahdaa kula jira waa Ciisaha weeyaan. Ciise adaa isdilaya, adaa dhulkaaga iibsaday, adaa bixinaya. Waayo aduu haddaad Ismaaciil aad arkayso inuu ku dilayo, ilan keligii ma fahmayo, dadkana kama aqli badni, dadkana kama fiiro dheeri. Gadabuursiga lala tashanayana iminka ninka la yidhahdo Liibaan Alcadaala la yidhaahdo wuxuu ka dhawaajinayay gadabuursigii iyo Ciisihii Awdal State inaan la dhisayo, inay meel fiican u marayso. Waxa ka dhexeeya ee layskugu dhejinaya maxay tahay? Ninkan maxaa, ninkan maad aragtiin wasiirkii hore muxuu isku casilay Ciise? Haddaa la doonayo inuu wasiir kale la keeno, ninkan waa nin Bafur laba ah, waa nin Cabdille ah, waa nin Ciise ah oo Bafur laba oo Cabdille ah. Maxamed Jaamac iyo Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Cumar de waa Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac waayo soo Ismaaciil Cumar ma ninka la yidhahdo maxaa yahay kooraanka haysta Jaamac Cali Geelle gurigiisaa lagu shirayey. Ninkii la yidhahdo in Cali Duule shofeer buu ahaan jiray, ninka caaqilka sheeganaya ee shirarka qabtay ee in Cali Duule la yidhaahdo, gebi sida u dhan tahay Bafur labaa la shiraysa. Reerkaba maasan waxbaan u sheegaya, waan ogahay inaan idkula jirin, laakiin reerkan Bafur laba ah halkaasaad usoo fadhiisanaysaan, waxaad odhanaysaan anagu Ciisaan nahay. Inay la heshiiyeen weliba Gadabursi oo dhan maaha waxa la wato Ciiso, waa reerka reer Maxamedka la yidhaahdo. Gadabursiga kale wuxuu raacsan yahay SLMta, waxay raacsan waa kuwa wasiiradoodii haysta, waa kuwa maxaa la yidhahdaa xildhibaanadoodii fadhiyaan Hargeysa, kuwii iibgeeyey iyakaa kamid ahaa ka Muqdisho fadhiya. Iibkana dowladda Jabuuti way kula jirtay, dhulka la iibsanayo, dhulka la bixinayo ina Cumar uu kula jiray. Maanta Abiye khudbadiisii waad dhegeysatay. Abiye maanta wuxuu ka dhawaajiyey inaa dhabarka laga toogtay, inaa la shidaaray. Wuxuu sheegaya waa Ismaaciil. Ismaaciil baa filinkan geliyey si uu ama ku liibaano, isagana u baabiyo, Ciisena u baabiyo. Ismaaciil siyaasaddu walaal ma leh, siyaasaddu walaal dhow iyo saaxiibnimo dhow midba ma leh, ma garateen? Laakiin maxaa mala ah dadka dhulkoogii la baabiinayo? Waxaan arkayey dad soo dhigdhiga halgamayaashii rag iyo dumarba ee waalid iyo walaalba lahaa. War dadkan aad soo dhigaysaan waxaa kamid a ninka inaabtigayga igu qaaliga ah. Hadduu hadalkaygaasi uu ku noqdo maxaa la dhaha qalloocna, hayga raali noqdo, laakiin wixii xaqan ka hadlaya anigu. Geesood Xamar ina Xamar Cabdo Xamar Qoor, Geesood Cabdo Xamar Qoor oo soo dhigaya Ilaah u naxariista ee dadkii qaaliga nagu lahaa, nagu ahaa ee calanka iyo ciidaba inoo dhaliyey. Geesoodow, keligaa ma aha dhalinyarta Ciise, anigana ku dhaho dee dadkii sidaa inoogu dhintay dee inaan ku faano oo sawiradooda wada wadna maaha. Waxay inoo dhimanayeen ee maalkooga iyo muruqooga ee hooyo iyo aabbaba ay noogu wada dhimanayeen, inaan annagu dad noqonno.
Inaanan, maxaa la dhahdaa, riciyad noqon, inaan nana guumaysan, oon meel ka soo jeedsanno, oon dowladaha calanka ay noogu sameeyeen ay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Caawa inagu markaa inagu annagu ma nahay kuwii ilaashan lahaa, kuwii ilaashan lahaa ee calankeenna ilaashan lahaa, ee qarankeenna ilaashan lahaa, ee gobonnimadeenna ilaashan lahaa? So annaga maaha. Haddaba wax faan waxba ma taro. Hebel wuxuu ahaan jiray, waar waxaan ahaan jiray, maxaad maanta tahay? Maanta maxaa tahay weeye? Ciisow, dhalinyarta Ciisaay, dhalinyar baa wax bedisha. Walaa oday baad maqashaan. Shalay toole markii la dilayay galbeed, maxaa laga bilaabay? Dhalinyar baa la samaystay, Barbaarta la yidhaahdo. Waxa la bilaabay, maxaa la yidhahdaa, barabagont, iyo waxa la bilaabay durmaan faaruqa oo nanoo tumo. Maxaa ku xigay? Inaa la yidhahdo calanka qaada, halkaa geeya, inaa Cismaan Mire, maxaa la yidhahdaa, dhalinyar Jabuuti leh oo Guban ka soo jeeda, oo Jabuuti ka soo jeeda, oo Dirdhaba ka soo jeeda, oo City ka soo jeeda. Markii Cabdi Iley la tuurayna, halka iyo galbeed baa loo kacay. Nimanka madaxday noo ah, hadduu Muqdisho joogo, hadduu joogo, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa, hadduu joogo Jabuuti, dhammaan Haramuus baa laga doortaa. Habeen iyo dharaar waa nagu celinayaa. Wax Ismaaciil Cumar ka soo baxa iyo wax uu isagu rabo maahine, waxba ma samayn karaan. Ninka Aadan Faarax la yidhaahday amar intuu iska qaato, Xabashida amarkeega ma qaadan karo. Ismaaciil Cumar waxa uu isagu rabo uu qalinka ku duug idhaahdo, uu saxeex idhaahdo unbuu sameeyaa. Waraaqadayda meeshaa dhex taalana waa niga arkay. Oromada Oromay la tashadeen, Gadabuursi waxay yidhaahdeen hadday tahay Jufe Micidheer, Awbarre, meeshii kale maxay magaceygii, allahuma salli calaa Maxamed, Jufe Micidheer, Awbarre waa dhulka Itoobiya ku leeyihiin. Lafa Ciise, Sheeddheer waa degmooyin yar. Waa u tegeen Itoobiya, waxay ku yidhahdeen waxaan doonaynaa inaad sida gobolka City oo kale gobol aadna siisaan. Waxaa lagu yihi gobol ma noqon kartiin, gobol waad ka yartihiin. Way socdeen, waxay yidhahdeen maadaama aan gobolka ka yarnahay, Baki baa la yidhahdaa gobolkooga. Dee Baki waxay ku taallaa Boorame, waa Soomaaliya. Qaybta Itoobiya ay ka degan yihiin, waxay dhex degan yihiin Jaarsay dhex degan yihiin, waxay dhex degan yihiin Sacad Muusaha, reerkan Jibraa Bokorka iyo Jibriil Yorniska, waa Isaaq iyo Gadabursi, waa reerka Habara Washa. Waxa dhacday inay u tagaan, ay Itoobiya u tagaan, ay ku yidhaahdeen maadaama aan weynay inaan helno, maxaa la yidhahdaa, kilil oon dhul helno, annagu Oromo kolleyba dad baan ku hoos noolnahay, Oromoy adiguba na qaado oo kuraasina na sii, saamigaagana wax naga sii. Oromo iyo Itoobiyana mar walba way u baahan tahay dhulka Soomaaliyeed. Waxa soo raacda ay degan yihiin gobolka la yidhaahdo, maxay ahayd, Dambal. Magaalada Dambal waa maxaa la yidhahdaa, dhowr iyo toban qabale weeyaan. Hal qabale oo weliba ay soo dejiyeen nimankan naanaysta lagu, waa naanayse maaha qabiilkoogii, Gaaguriga la yidhahdo ee Sacad Muuse ayaa, maxaa la yidhahdaa, weliba abtinimo ku keenay oo weliba maayar uga dhigay. Marka waxaa lagu yidhi war gobolka waxaad ka degantihiin gobol keliya, degmo keliyahaati, degmadana ma noqon kartiin, gobolna ma yeelan kartiin. Gobolka City waa xinkaa socdoon, Ciisoon bay xiniyaan. Maadaama aan dad ku hoos nool nahay annaguna, Oromaduba dee waa dadka aan la nool kale une, Oromoy adigaan ku raacnay. Waagii la leynayay geriga, geri koon boqolada leeradee Daarood, hubka Oromada waxa u geynayay Gadabursi buu ahaa. Gadabursi baa hubka gurayey. Waxani waa wax laga soo shaqeeyey, xitaa dowladaha adduunka ee caalamku ay ku jiraan. Maraykan baa ku jiray, Faransiis baa ku jiray. Sababtoo ah waxaa khashifay siyaasaddii baa isbedishay. Meles Zenawi markii uu halligmay kabacdi, Meles Zenawi markuu halligmay kabacdi, ninkan iyo dhulkii baa isbedelay, dagaalaa dhacay, isbedel baa Itoobiya ka yimiday. Isbedelkii yimiday wuxuu ku keenay nin aan siyaasadda garanayn, waa ninkan Abiye la leeyahay, oo siyaasadda waxba ka garanayn, oo siyaasi aan ahayn, siyaasadda waxba ka garanayn ayaa sheekadii khashifay. Anigu wallaahi Ilaahay way maqlayaa, nin Maraykana oo safiir ka ahaanayay Jabuuti baa maalin nasiib meel ku wada kulannay, aniga dad qaar kaloo fara badan, aniga dad inamo kaloo Soomaaliya. Waan iswaraysanay. Ninkaasi wuxuu yidhi anu asalkaygu dad waxaa jira waddankan ku noolahay Sweden, magaalada la yidhahda Minnesota, waa dadkii ka qaxay gaaja ka dhacday ahayd Skandinaafka waagii 1800, waxay tegeen Maraykankay tegeen. Markaan dadkii ay ka soo jeedeen ayaa dhulkan ku nool. Wuxuu yidhi aniga asalkaygu waa Swedish oo Suweed waa baanahay, laakiin dadkii waagii u qaxay ee Maraykan u qaxay magaalada Minnesota, Maraykanka degan ee cadcadi waa dad ka soo jeeda Norway iyo Sweden ba u badan yihiin, dadka Sweden ba u badan yihiin.
Wuxuu yidhi safiir baan ahaa, magaalada Jabuuti baan safiir ka ahaa. Wuxuu yidhi ma Jabuuti aad ka timid? Haa, Jabuuti aan ka yimid. Haa, Jabuuti waan iswareysanay, Jabuuti waa dal fiican. Siduu socday wuxuu yidhi Jabuuti Etoobiya lagu dari doonaa. See loogu darayaa baan ku yidhi. Jabuuti waa waddan madax bannaan oo xorriyad ka qaatay, maxaa la dhahdaa, Faransiis, oo calan leh oo qarana weeyaane, sidee ku dhacaysaa? Waar Jabuuti saa uma sii soconaysee, Etoobiya waa inay bad hesho. Waa goormaad moodaysid? Waa 2012-kii, 2012-kii bahayd. Waa mise sano? Waa muddo 10 sano ku dhow. 2012-kii buu sheekadaa ii keenay. Wixii uu ninkii ii sheegay iminka igu soo xaadirtay, waayo wixii hadday joogtaa. Sheekada waxa ku xumeeyey ee qarxiyey waa Abiye weeyaan. Sidan may rabin, waxaa la doonayey. Adduunyada waxaa jirta dhowr nuuc baa jira, dhowrkaa nuucee jira. Alaska ma taqaanin? Alaska waa la iibsaday. Alaska waxaa iska lahaa Ruush baa lahaa, waa laga iibsaday. Maxaa la dhahdaa, magaalo kaloo Maraykanka ku taalla oo la yidhaahdo, magaalo kaloo Maraykanka ku taalla waa la iibsaday. Dhulka laba shay baa lagu kala qaataa. Waxa lagu Mexica iska lahaan jirtay, maxaa la yidhahdaa, maxayd magaaladii kale magaceeginiyo? Meel baan ku qortay, isuga balaan eege, meel baan ku qortay, isug. Haa, waan helay waraaqadii, deer baan ka qorqorinay. California, ha, waddanka Maraykanka ku yaalla California, magaalada la yidhaahday waxay ka mid tahay wadannada la iibsaday. California waxaa lahaan jirtay Mexico baa lahaan jirtay. Mexico, ha, inaad waa mahadsan tahay. Mexico dagaal waa lagaga qaadi waayey. Dagaal markii lagaga adkaan waayey waa laga iibsaday. Inaa laga iibsadaa la isku dayay. Dhulka amba dhiig baa lagu qaataa amba waa la iibsadaa. Marka dhulkaasi dad, dhulkaaba dad baa lahaa. Ruushkaba wuxuu islahaa dhulkani macaafimaad male, horumarkani waxani ma jirin. Wuxuu moodaya dhul barafo waxba lahayn. Dhul khayraad le buu noqday oo gaas leh. Dhulka Ilaahay abuura khayraad buu ku abuuraa. Isagu khayraad baa laga heli doonaayo, dhulkani dhul wax laga heluu noqon doonaa ismuu lahayn. Haddaad doonaysaan Ciise inaad xorowdaan, haddaad doonaysaan inaad dulum ka baxdaan, haddaad doonaysaan dadkiina Guban ku nool ee Sita ku nool ee Jabuuti ku nool inay xoroobaan, ay ummadda la noolaadaan, ay baasaboorro yeeshaan, ay tacliin helaan, ay caafimaad helaan, ay ummadda siduu Ilaahay noo keenay u abuurnaadaan, ay ummadda diintooda ay hagaaji, ay diintooda iyo masaajidooda dhistaan, Ismaaciil Cumar iska kiciya. Haddaad Ismaaciil Cumar iska kicinayn, kanaa mamaasana, kanaa fuurlaba ah, kanaa horoona ah, kanaa walaaldoona, kanaa maxaa la dhahdaa urweyne ah. Waar waxani waa wuxuu ku shaqaystay inu Cumar, waa wuxuu inagu baabiyey weeyaan. Ciise ani waxaan ogahay maanta oon ku dhaaranayaa weliba, waan ku dhaaranayaa weliba, waa aniga iska hadlaya. Ciise Ismaaciil kama badno. Ciise isagaa ogol inuu dhulkiisa iibiyo. Ciise isagaa ogol inuu riciyad noqdo. Hadduu awowgey, aabbahay, hooyaday, asalkeennii oo dhan iyo awooyadeenba hadday gob ahaayeen, tolkeen maanta dhallinyaray waxaan isku raacnay gob, gun baan isku raacnay. Haddaanan gun ahayn, inuu Cumar uu ina dulmay, uu ina baabiyey isagiiyo ilmaadeeradii. Waar ma reer yar ayaa Ciise ka bidiyey? Reer yar oo la yidhahdo Xiraab Zakariya Sheekh Ibraahim waa iyo ragganna wada haystay, koroneelada iska wada dhigay, wada foostariixa, midna Jabuuti kuma dhalan. Anu reer Jabuuti baan ah. Ilaahay baa iga dhalay, iga dhigay oo iga dhaliyey inaan Ciise noqdo oon mamaasan noqdo. Anu ma dooran, laakiin dulumka waan diiday. Anu Jabuuti baan ku dhashay, aabbahay Jabuuti buu ku dhashay, awowgay Jabuuti buu ku dhashay. Maxamuud Suldaan daadinasoonskiisii baan ilaa iminkadaa haysanaa. Aqalkii ugu horreeyay aan ku dhashay anu Kartisiis kuma faanayo. Qofku meeshuu ku dhalanaya Ilaahay baa bixiya. Aqalkii ugu horreeyey ee la idhaahdo waxaa loo samaynayaa, maxaa la dhahdaa, waraaqad dhulka markii la iibsado. Waagi hore dhulku way deganaayeenu ee aqal loo sameeyaan anu ku dhashay. Riddi Zaylac baan ku dhashay anagoo meeshii Jabuuti lagu xoreeyaan ku dhashay. Iyo maxaa la dhahdaa, Riddi Ciise iyo magacyadii buu bedelay, dhaqankeennii buu la dagaalamayaa. Waar wax kale iska daayay, xitaa shamoontifeerka odaygii ugu horreeyey ee Soomaali oo dhan tareen kaxeeya, oday Ciise oo hooroonu ahaa, reer Dirdha buu ahaa. Idaacaduu furtay, meel kasta idaacad buu ka furtay. Inaan la iska dhaadhicinayo taariikhda qofka markaad doonaysa inaad baabiisid, taariikhdiisaa la baabiyaa. Ciise waxaan ka yaabay oday weyn oo Waaruf TV maalin wareysanaysay oo ka dhawaajinayay tareenka ninkii ugu horreeyey nin Isaaqu ahaa ayaa la iska dhaadhicinayaa. Waxaa la iska dhaadhicinayaa Khadraxayd iyo maxaa la dhahdaa Habara Washa. Layskama dhaadhicinayna. Ismaaciil Cumar baa doonayay taariikhdeennu inuu baabiyo. Ninkan uqdad buu inii hayaa, ninkan uu bukaa, reerkan waa reer buka oo inayna baabiyaan wallaahi uu bilaahi ku talagalay. Laakiin raggii wax ka qaban lahaa waa iniga weeyaan, dhallinyaro, iniga weeyi.
Inuu wax cadow kastuu inoo sameeyey, cadowna inama haweysteen. Walaa Oromaa na haweysan lahayd, walaa Xabashi baa na haweysan lahayd, walaa Danaakilaa na haweysan lahayd, walaa Gadabursi baa na haweysan lahaa. Ayaa nama haweysteen. Cadow kasta wuxuu ku haweystay nin walaalkaaya, tu walaashaaya, tu kula dhalatay iyo ku kula dhashay, doqon iyo doqontaadii ayuu Ismaaciil Cumar kuusoo adeegsaday. Dhammaan raggan Ciise la wada shaqaysanaya, anina midba Jabuuti kuma dhalan. Markaan xaq ka hadalno, waar Ciise waa wada Ciisadii, ma been bay hayd? Dee noo sheega oo Ciise waa wada Ciise, ma been bay hayd? Sida u dhan yihiin wasiir, directaar, xildhibaan, xaggee ka wada yimaadeen? Guban bay ka yimaadeen, Cityna way ka wada yimaadeen, ku ay shacaygaga yimaada, ku Gaarisa ka yimaada, ku Lughaye ka yimaada, dhammaan way xakumaan. Waddankii dhannaayan u dhiibtay een anigu ogolaa een idhi Ciisaa tihiin, Ciise dalku dhulkan ceelka iyo daaqa iyo dhulka waan wada leenahay. Maxay ku bedileen ay ku keeneen inayna yidhaahdeen Jabuuti waa la wada leeyahay? War mataaban qaadanaa? War anu reer Jabuuti baan ahay dee, haddaad run doontaan. War bal dhallinyartaa Dir Dhaba fadhida eega waxay soo qorayaan. Ayaantii dhoweyd ee ninka Salala uu lahaa, waa Salala dhibaataa gaadhay la lahaa, nin baa soo qorayay dad dhegaysta reer Sitio, Jabuuti kama shaqaysa ciisanimo, waxaa ka shaqaysa maxaa la yidhahdaa Jabuusiyaaniteed, waxa la yidhahdo Jabuutiyaan wax la yidhahdaa ka shaqeeya. Ninkaasi Dirdhabuu joogaa, waa dhalinyarta la samaystay. Waxaan kuu sheegayaa, Jabuuti hadday Jabuusiyaaniteed ka shaqayso, dhalinyarta reer Dirdhabaan u sheegayaa, Ismaaciil Cumar nama maamuleen, Ismaaciil Cumar namuu maamuleen, Zakariya Sheekh Ibraahim Jaranaal nooma noqdeen. Laakiin waxaan moodaynay ay aabbayaashay moodayeen Idriis Faarax Cabane, ilaah u naxariisto, maxaa la dhahdaa, Aadan Rooble Cawaale, ilaah u naxariisto, Muuse Axmed Idriis, ilaah u naxariisto. Reer Jabuuti bay ahaayeen dee, reer Jabuuti bay ahaayeen. Iyo kana may cusuriyeynayn. Waar ma waxaad istirahdeen malaha dhalinyar annagoo da reer Jabuuti nahay, malaha waxaynu odhanayaan Jabuuti kuma dhilan? Annagu ma garanayne. Markaan isweydiiyey waxaan is waa raggan sidan samaynaya, ma waxay is yidhaahdeen Jabuutiyaan reer Jabuuti waa la wada leeyahay? Waxa Jabuuti waa la wada leeyahay, malaha waxaa naga siiyey inaan ni cusuraynayno, ni odhanayno war adigu reer Jabuuti ma tihid, kuma dhalan, inaan ni odhanayno. Annaga waxaa nagama dhaadhacsanayn. Annagu waxaan u haysanay Dirdhabe inaananu leeyahay, Jabuuti inaananu leeyahay, inaan anigu Lughaye leeyahay, inaan Ceelgaal leeyahay. Laakiin hadday noqotay dadkii anigu tolkay ahaa een dhulka ka xigin ee ceelka iyo dhulkaba una wada deeqaad, hadday dooneen inayna iibsadaan, war candhuufaa la leynayay. Ninka wasiirka ah ee kasoo maxaa la dhahdaa wuqaafta iyo diinta, wuqaafta iyo diinta xalkuu ku dhashay? Magaalada Candhuufu ku dhashay, baadiyaha buu ka soo jeedaa. Habeen muu damqadayd aragteen ragga la leynaya tolkiibu haya furla baxayd. Markaan leeyahay Ciise qabyaaladda waa waxay ku casheeyeen. War annagu waxaan naqaanay Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Ceelka iyo daaqa iyo dhulka waan u sinnayn. Laakiin Ismaaciil Cumar iyo ragga la shaqaysanaya dhammaan maxay ku keeneen inay dalkayga weliba intay dhulkoogii soo iibsadeen ay dadkoogii baabiyeen? Waa kuwii war waxaa dad niniiga dhigaya. Anaa runta nii sheegaya inaad meeshaad ka timaadeenna aad anfacdaan. Haddaad Dardhaba anfacdaan, maanta Jabuuti waad anfici lahaydeen. Maanta haddaad anfici lahaydeen Gaarisa ood iskuulle ka dhisi lahaydeen, Jabuutina waad anfici lahaydeen. Marka haddee toole runtaan sheegaya, anugu been ma sheego. Waar reer Jabuutiyo, weliba reer Jabuuti markaan leeyahay, dhallinyarta Ciise ee Jabuuti u dhalatay, waa annaga weeyaan waxaanana baabiinayo, waa annaga waxaanana baabiinayo, waxaana nagu baabiyeyna Ciise dhulka wada leeyahay. War haddaan dhulka wada leenahay, maxaad noo baabiinaysaan? Ka shoomeerkii waa ina reer Jabuuti ah, aabihii reer Jabuuti ahaa, awowgii reer Jabuuti ahaa. Aniga carruurteedii waa shoomeer, way wada waasheen, xashiishad baa la baray, khamri baa la baray. Kuwii ii wada imidayna weliba cadow kale, Carab baa Jabuuti le baa lagu yidhi, Canfar baa Jabuuti le baa lagu yidhi, Soomaali oo dhan baa Jabuuti le baa lagu yidhi. Nin walba dhul buu leeyahay, dhulku waa dhul Soomaaliyeed oo marka guud ahaan la hadlo nin walba meel buu leeyahay. Muqdisho Hawiya iska leh, Hargeysa Isaaq baa leh, Boorame Gadabuursi baa leh. War adigu sideed ku keentay dhulkaa waa la wada leeyahay? In Cumarow, in Cumar soo shaksi maaha, hayo kuwa kalena ina Muuse Dawaale xaguu ka yimiday? Dardhabuu ka yimiday. Wuxuuna dhulkoogiibay iibsadeenay iloobeen. Ninka gurigiisii gubay gurigeenna ma dhisaya Ciise? Iniga idiin dhiibe. Ninka gurigiisii soo gubay ee iibsaday ee ku daawanaya ee weliba hubka u guray, dee Ciisow hantashana. Haddaba hadduu Ciise dhulka wada leeyahay, inaan dhulka wada ilaashanay ahayd, inaan calanka wada ilaashanay ahayd, inaan maxaa idhahdaa dadkeenna aan sinnay ahayd. War haddaan dhulka kaa xigo, ma madaxweynead ii noqon lahaydeen Cumarow? War ma wasiiraad ii noqon lahaydeen? Ragga Canfareed Triangle Canfar wax la yidhahda ku doodayaan. Ka jooga Samara iyo ka jooga, maxaa la yidhahdaa, Alateriya, Casmara, Samara iyo ka Tajooro jooga waxay ka siman yihiin inay yidhahdeen Jabuuti annagaa leh. Wax la yidhahda saddex xagalka Canfartaan samaysanaynaa. Wasiir wasiir bay sidooda yihiin, wasiirkooga, xildhibaankooga, xamaalkooga dhammaan way ka wada hadlaan. Jabuuti bay ka soo dhex hadlaan. Nabadiid bay xitaa Jabuuti uga dhex hanjabayeen. Bal adu maad oran kartaa nabadiidu ma hanjabi kartid? Adu qadiyadaada haddaad ka hadasho, maxaa lagu xidhaa Ciise? Maxaa lagu xidhaa? Maxaa dembiile lagaaga dhigaa haddaad tidhaahdid Ciisaanahay, war Jabuuti anigaa leh? Waa lagu xidhayaa. Waa ninka Ciise ee reer Jabuuti hadda. Marka waxaasi Ilaahay baa inagu dhaashay. Annaga dembi mana naga galay Ciiso? Kii Dirdhaba fadhiyey iyo kii fadhiya Shiniile, caasimadoodii kililka shanaad, waa caasimadda labaad ee kililka shanaad. Laami ma leh, hoteel qurux badan ood ku degtid ma leh, takhtar ma leh, caafimaad ma leh. Waxayna doonayaan inay Jabuuti ka wada sheekeeyaan, Jabuuti inay ka wada sheekeeyaan, ay yidhahdeen Ismaaciil Cumar waa Ciise. Waar indhaha Jabuuti ku soo eegayso, aawi caasimadaadii labaad ee kililka shanaad eed ka tirsanayd, eed ku noolayd, ee aabbahaa ku dhashay, ee awowgaa ku dhashay? Maxaad ugu xisaabtami laadahay? Maxaad ugu xisaabtami laadahay? Aaway magaaladii Daridhabe uu Ina Cumar iskuulka ka galay, ilan Ayshucu ku dhashee? Taariikhda xitaa been bay ka sheegaan. War ma ninka Ismaaciil Cumar, wallaahi xalka diinta Islaamka waa ka mamnuuc ninka qabiilkiisa dafira ee qabiilku ka dhalan sheegta. Wallaahi waa xadiisiyan, waa maxaa dhahdaa, waa diiniyan diinta Islaamka. Anigu qabiil aan ka dhalan ma sheegan karo, dhul aanan u dhalanna ma sheegan karo. Ismaaciil Cumar Ayshaca muu sheegtaad aragteen? Ayshaca muu ka sheekeeyaa? Awow ilaa ka awow Ayshaca ka soo jeedaan. Diridhabe markii tareenka la sameeyey ayaa la dhisay, meel geela Ciisuhu daaqay hayd. Waxaa soo raacaysa reerka la yidhaahdo, maxay ahayd, Gurguraha oo minorité ahaa, Gurguraha oo Ciisaha dhex deganaa oo dad Soomaaliya baa soo raacay oo geeloogu daaqayay. Ciisa Gurguraha Uraaja baa la oranayay. Waxay ma ninka dafiray ee kule Dirdhabaan ku dhashay, waad aragteen istuwaarkiisa beenta ah. Ma ninka buug beena qoray ee dhulkii u dhashay dafiray, ee qabiilkii uu ka dhashay dafiraya, ee tolkii laynaya, muxuu inii soo wadaa Ciise oo Ilahay baa nagu dhaashay? Muxuu inii soo wadaa diiniyan? Xaguun muxuu inii soo wadaa diiniyan? Bay mamnuuc ka tahay inaad qabiil aad lahayn inaad sheegan. Dadkaaga u nax buu ku yidhi Ilaahay. Intaan nool nahay baan walaal nahay. Inuu cadow kasta maantana Gadabursaad ii soo adeegsatay. Dhallinyar baa inagu soo socota sidii barbaartoo kale ah. Hor waaba lasii bilaabay. Xasan Taraabees waynigii arkaayey, keere Iftiin la yidhaahdo ee Dirdhaba iminka aqalka looga dhisay ee Dirdhaba jooga. Muxuu ka shaqeeyaa? Gaadhiyada xaguu ka keenay? Lacagta inta leeg xaguu ka keenay? Lacagta uu Dirdhaba kaga dhistay, maxaa la yidhahdaa, guryaha waaweyn ee derbiyada intaa leeg leh, gawi intaa leegay weyn, lacagta uu ku dhistay, soo lacagteedii Jabuuti maaha? War ma lacagteedun baad jeceshiin Ciisaha Etoobiyo? War Ciisaha Soomaaliyo ee guban deganow, ma wax war dadkoogiibay ku noqon waayeen, dadkoogiibay u nixi waayeen. Waa raggii ceel u qodi lahaa. Wallaahi abaalkoogii waxay ka dhigeen inay rasaastii aan cashuurtayda ku iibiyey, in cadowga u iibsaday, in cadowga Jabuuti soo weerara ee qarankayga soo weerara kaga hortag aan lahaa, inaa tolkay lagaga hortago, inaa tolkay lagaga hortago oo Carab laga iibsado. Waayo dhulka aan fadhino waa dhul khayraad leh, waa dhul istiraatiijiyad ah. Waan iska qabtaa reerka Bafuur Labe maanta Gadabursibu la tashanaya, kaartakaad bay ku tashanayeen. Guriga, maxaa la dhahdaa, odaygan kooraanka haysta waa 40 sano wuxuuna maamulo uu kooraanka iyagii ku wareejiyey. Maxaa la dhahdaa, eedeedeeda haysta Jaamac Cali Geelle, odayga jiirku cunayo ee habaarka qaba. Wallaahi oo bilaahi Ilaahay inuu caadil yahay. Odaygaasi waxaa kilimisaar isbiriida ku jira gurigiisa kuma seexan karo. Dakhtar dhan baa u qoray, meel qabow kuma noolaan karayo, cudur baa ku dhacay, jimsigiisu cudur ku dhacay. Waa nafsiga bini'aadanka weeyaan. Wallaahi inaanan caayin cudurka qofka bini'aadan ku caayana. Ilaahay waa qof dee xalkiisa waxba kama hadee. Waar xanuunka Allah keena, laakiin waxaa jira xanuun ku imaada isha bini'aadanka, dulumka bini'aadanka. Xanuunka Ilaahay keeno waa xanuun dembi dhaafa weeyaan. Xanuunay ka wada qaadeen. Wallaahi oo bilaahi jiir baa cuna hoteelka adduunka ugu qaalisan Los Angeles hadduu tago, jiir baa cunay, kusoo toosaya subaxuu ku leeyahay jiir baa cunay. Jiirku xaguu ka yimiday? Waa calaamad Ilaahay weeyaan. Ummadii Ilaahay baa jiirkugu noqotay. Ba dadka waar ummadda daaya, waar dalkeega faraha nooga qaada, waar Ciisaha daaya guban jooga, waar Ciisaha Etoobiya jooga daaya. Waan ku kari weyne.
Bal Ilaahay baa nagu dhaarshee, muxuu Ciisaha jooga, maxaa la dhahdaa, maanta City ee galbeed jooga shalay tole 91-kii, war Ciisow kaale dhulkaaga rido markuu yidhi Ismaaciil, maxaa la dhahdaa, Xasan Guuleed, qorigay soo wada qaateen. Kaasi makaaba haddaba in Cumaru cadow kuga ah, makaabaad tiri haddaan baabiin waayo kursigan ma sii fadhinayo oo xaaraantan ma cunayo oo sidan uma noolaanayaadna tiri. Waka haddaba in Cumar Ciise, wakaa inuu Cumar iyo xukuumaddiisa wataa. War ceel ii qodku laguma oran, iskuul ii dhis laguma oran, iska daa ceel aad u qodee iyo iskuul aad u dhistee, nabadoodii baad u diiday. Qoryaha laga ururinayaa. Waxay nii hayaa tolkayow inaa Ciise la doonayo oo dhulkeenna la bixinayo. Ayaantii dhoweyd ee la bilaabay Guban, wax maxaa la dhahdaa, Itoobiya baddii Zeylac bay qaadanaysaa. Ciisihii xadiidka fadhiyey oo dhan, waayo dadkani qoryay wada haystaan Itoobiya oo xoolahay ku ilaashadaan. Itoobiyana qori baa lagu fadhiyaa, qori baa nabadda qori baa lagu ilaashadaa. Dowlad wax ilaalisa Itoobiya kama dhisno. Maxay sameeyeen? Way wada tallaabeen. Waxay ka tallaabeen Cabdulqaadir oo waxay ka tallaabeen maxaa meesha biyo qaboobe xaggaas xadiidkay ka tallaabeen iyagoo qoryihii wata. Maxaa dhacay? Soo noqodkay soo noqonayeen inaa mooshinka lagu wada jiro oo Ciise la doonayo, hubka dhigis casri ah ayaa lagu samaynayaa. Raggii tallaabay ee ka tallaabay xadiidka ee u tallaabay Guban ee Cabdulqaadir dhex maray, markay soo noqonayeen xabashigii meesha joogay qoryahoogii wuu diiday. Qorya ka dhigistan waxay ka bilaamatay galbeed. Ciisaha markay ari soo qaadanayaan galbeed ka yimaada, ay Gallaafi soo marayaan, ay Dakhal imanayaan, qorigoogu lambar buu lahaa, rasaastoodu lambar bay leedahay. Inta xabe ee rasaasa tiraa waa loo tirin jiray. Xabada rasaasi hadday ka maqan tahay, halkaa dhig buu oran jiray. Caaqilay lahaayeen, odayaal caaqila ah ayay lahaayeen oo la xisaabtama oo idhaahda haddii qorigaa la waayo, qoriga askariga Itoobiya sitaan ka furanaynaa, amba qorigii lacagtiisii keen, amba lacagtuu bixin jiray xabashigu, amba qoriga ayuu maxaa la dhahdaa qorigiisi u celin jiray. Waxaa la yidhi Ciise haddaa hubka ka dhigtaan, waxaa la ogaya Ciise hadduu hub helo, uu rasaas helo, inaana dhulkiisana la qaadan karin, inaana laga adkaanayn. Halkaaba haddaba nini socdaa. Markaama nini baabinayan mise ninima baabinayn? Hubka dhigis raggii ka soo galee ka soo noqday waa filin. Kolba dagaal beena intaa meel laga durmaan beena la tumo oo dagaal iyo dhulkaagii baa la qaadanayaa la yidhaahdo, ayaa hadda waa dagaal la doonaya Ciise dhabarkeena lagaga togto. Bal waxayni weydiiyey, qoryihii raggu la baxeen maxaa xabashadu ugu dhegan tahay? Weliba dhulku wuxuu lahaa village, chef de village. Tuulooyinku waxay lahaayeen odaya caaqila ah. Ninka la garan waayo meesha maran kolleyba maran uu imanayey, marankii imanayey ayaa maxaa la idhahdaaye odaygaa loo tegi jiray. War ninkan ma taqaanaa? Markaabaa la wareysan jiray, ayaa tahay qabiilkiisa, jilibku Ciise ka soo jeedo. Markaabaa qorigiisa loo celin jiray. Markaa oran jiray, haa, war ninkan hadduu dhib geystana, waayo qoryuhu lambar bay leeyihiin. Haddii qof la dilo amba ammaanku xumaado, dowladda Itoobiya qorigii lagu dilay, rasaastii lagu dilay waa la helayaa, soo maha? Waxa way kula xisaabtami jirtay. Waxay oran jirtay, Ciisow, adaa qofkaaba qorigaaba wax lagu dilay ha laysoo qabto. Waa la soo qaban jiray. Ciisuhuna wuxuu oran jiray, iga dili maysida, magtiisaad qaadan. Kaad iga dishi, kaan kaa dilana qof u dili maysida, magtiisaad siin. Waa Ugaas Xasan Xirse, Ilaah u naxariiste. Dadkii dhaqankaa lahaa ee sharaftaa lahaa ayaa la baabiyey, ayaa baabiyey. Markaa iyakaa isbaabiye, iyakaa isbaabiyo. Ceelka iyo daaqa iyo dhulka waan wada leenahay. Haddayna isbaabiyin, Ismaaciil baa rabay inuu waxaan baabiye, maxay uga ogolaadeen? Magaalada Ayshaca waxa fadhiya ku yaroo reer Kuula, cunuhu u galay. Wuxuu yidhahdaa, Etoobiyaan baan ahay anagu, anu Etoobiyaan baan ahay buu yidhi. De annaguna maanta reer Jabuuti baan noqonaynaa, annaguna maanta reer Jabuuti baan noqonaynaa. Haddaa Ciisaha la dhibo, haddaa ammaan la siin waayo, haddaa dhulkooga ammaan, war haddaan anu haddaan Guban waayo on galbeed waayo, anu ma sii jirayo. Inay Jabuuti cadow ku yihiin, markaad galbeed baabiiso eed Guban baabiiso, Jabuuti may sii jiraysaa? Anigu labadayda garab marka la igooyo maxaan qabsan karaa? Ma nin labada gacmood go'an tahay shaar ma xidhan karaa? Ciise oo akhliga ku dar. Dhalinyarta Ciisena waxaan u sheegayaa, halgamayaasha aad ku faanaysaani inniga waxay niiga tegeen, dhaxalka ay niiga tegeeni aaway? Dee looma baahno sawir meel lasoo dhigo halgamaa hebel. Dee odayadaasi reer Jabuuti bay ahaayeen. Idris Faarax Cabane geed buu diiday inaa laga gooyo, maxaa la dhahdaa, Daardheere geed xamar ah oo ku yaalla ayaa la yidhi geedkaa waa la goynaya. Lama goynaya buu yidhi. Dhulku telefoonna ma jirin. Maxaa dhacay? Telefoonka dhanee Ciisuu isku waraysto waxa weeyaan buu ku yidhi, maxaa la dhahdaa, waa geedkan. Mille tareenka markay soo raacaan, Khadiijo Mille iyadoo caanihii wadda imanaysa, Ka Guban ka imaada, ka Gaariso ka imaada, ka imaada, maxaa la dhahdaa, dhulkaa oo dhan waxay iskugu imanayeen Daardheere. Waa dhulkii roob ma da'ay, ninku wargaleen ma yahay, maxaa la dhahdaa, ninkii Dikhil ka imid aragnay, hayee hayee baa lais odhanaya, waa la iswareysanayay. Dadku markay contact leeyihiin, ay iswaraysanayaan, ay isku xidhan yihiin, cadowgu kama badiyo. Waar goortanina baabiye, waa goortaan calanka qaadanay 77-kii. Laygama horreyn baaba'ayga iyo dhulkayga iyo maaliyadeedoo la boobo. Maalintii Faransiis calan namuu siine, cadowgeennu gacanta u saaray. Raggii ee salfeesta lahaa ee jabhadda lahaa waa la diiday inay Jabuuti soo galaan, laakiin waxay ka raaceen waa kol uun haddaan calankana noo sudho, hadhow annaga dhulkeenna haddaan xorriyad un helno oon adduunka qaran ka noqonno ayay ku xisaabtamayeen. Dad wax bartay bay ahaayeen, dad aqlile bay ahaayeen. War cilmiga waa la bartaa, laakiin aqliga waa loo dhashaa. Dadka sidaa u baadiyaha ah ee aqligaasi ku jiray, qaar qaar wax bartay ma lahayn. Dadka baadiyaha ah ee galbeed jooga, ee jooga Candhuufo, ee Cadeytu jooga, ee Garbaciise jooga, ee maxaa la dal la helay joogay, ee gundhataha sita, dhulkiisa uu ilaashanayay. Kuwii wax bartay ee afxabashigii bartay, ee jaamacadaha Itoobiya ka baxay, ee Addis Ababa ka baxay, ee iskuullada Faransiiska ee Dardhaba ka dhisan ka baxay, dhulkoogii way iibsadeena. Ka warrama hadday waxbarasha wax sheegayso, uu cilmi wax sheegayo, kii wax bartay dhulkiisa uu ka iibiyey. Waar waxa aliya wixii habaarnaa ee baadiyaha marka xoolaha dhameeyey ee la oranaya waa dhulkayga ka xabaar qabayaho ayaa Jabuuti soo wada galay. War dadkan Jabuuti soo galay ee maanta Jabuuti madaxday noo noqday waa wixii habaarnaa ee waalidkood, hooyadii iyo aabihii soo habaareen. Waayo baadiyaha kama yimaadeen, way jecel yihiin dhulkooga. Imisaan garanaya anigu ay hooyaday iyo aabbahay ka soo qaadeen baadiye oo wallaahi oo billahi iskuulka ka lixaad markuu dhiganayay la kari waayey oo yidhi maya, dhulkayga baan ku noqonaya. Inay wax bartaan bay doonayeen. Laakiin wallaahi maanta waxaan xasuustay waalidkay uu ku calaacalayay, wuxuu odhan jiray war ma baadiye raggii aan keenay ayaa baadiye ku noqday, baadiyaha u dhaamay. Haddaan maalintii Ciisow nin walba meeshiisa u dayno oo nin walba nidhaahno meeshaada dhiso, bal raggaas Jabuuti soo eegaya ee Shiniila jooga, maga caasimadda labaad ee kililka shanaad weeyaan. War eeg Jigjiga soo eeg tahay. Ilaahay ficilka kaa qaadiye, wuba kaa qaadaye, ficilku iyo khansiir baa tahaye. Bal orod Jigjiga eeg, orod dhulka Ogaadeenka eeg, orod eeg bal dhulka Ogaadeenku ku nool yahay, laamiyada loo sameeyey. Orod eeg Afdheer, orod eeg maxaa la Wajeer. War dhulka ay ku nool yihiin siday u eegyihiin, laamiyey samaysteen. Anigana baadiyahaygii meel aan raashinka u mariyo, barakacaygii Itoobiya ku soo duushay meel aan booyad biya u mariyo ayaan leeyahay. Waa sidii Nebi Aadan markuu dhulka Ilaahay abuuray, uu Nebi Aadan adduunka keenay, sidii aybay u nool yihiin, biyaha cirkay sugaan. Waa kuwii dowlad baa ii dhalatay baan lahaaye. Dowladdii ii dhalatay maalintuu Faransiis ila joogay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gumaysiga igu dhacay maanta Faransiis iguma sameyn. Gumaysiga igu dhacay dhalinyarta Ciise iguma sameyn. Waxaan la hadlayaa dhalinyarta Ciise ee Jabuuti ku nool. Hadduu Dikhil ka soo jeedo, hadduu Casceele ka soo jeedo, hadduu Yoobaki ka soo jeedo, hadduu Casaamo ka soo jeedo, hadduu Calisabiix ka soo jeedo, hadduu Gubato ka soo jeedo, hadduu Holhol ka soo jeedo, hadduu ka soo jeedo buurtii Ugul, annaga Ciise waa wada Ciise, annagaa ku dhimanay. Haddaan reer Jabuuti nahay waan ku baaba'nay. Waxaan u baaba'nayna nin ka yimida Guban oo habaar qaba iyo nin ka imiday maxaa dhaha galbeed oo xadiidka iiga imiday. Raggaa i wada maamulaayay nin reer Jabuuti aabbihiina Jabuuti ku dhashay, isagu Jabuuti ku dhashay ma jiro. Iska daa aabbihii, isagu kuma dhalan. Marka Ciise wada Ciisadu goormay shaqaynaysaa? Marka Ciise maxaa aniga iska daayay, dadkii ay ka yimaadeen bay soo baabiiyeen. Ninka gurigiisa gubay, ninka gurigiisa iibsaday, ma Jabuuti buu ii ilaalinayaa? Ilaahay baa nagu dhaarshay. Ma Jabuuti? Dee waan diidnay haddeed. Waa dhalinyartoodii baan ka yaabanahe, kuwii Jabuuti soo gelin ee Dardhaba joogay ayaa intoodii cadow ku noqde. War kuma xisaabtamaan. War aaway cashuurtii kililka shanaad kaa qaadayay? Waa ninka Ogaadeen iyo ninka maxaa la dhahdaa Gadabursi Awbarre laamiyey leedahay, laami baa loo sameeyey. Jigjigay wada tegeen, aqala ka dhisteen. War Ciise, haddaad noqotay inaad dhul kale uun dhisto, haddaad noqotay dad kale uun inaad maxaa la dhahdaayey dharfada u salaaxdo oo dad kale uun iska dhaadhiciso oo dad kale uun, waan diidnay dee, waan diidnay. Ilahay baana abuuree. Maxaa naga maqan annaga? Waxbarashaan haysanaa, haddaan bukoonna takhtarkii baan haysanaa, dawadii baanana siinayaa, waxaanana siinayaa maxaa la dhahdaa waxbarashadii baanana siinayaa, shaqadii baanana siinayaa. Maxaa naga qaybisiiyey halkan? Anu melihide.
Anu waxaan leeyahay oon isku haystay inaan Hadhagaale leeyahay oon Dirdhaba leeyahay. Ismaaciil Cumar maalintii uu soo fuulay ayuu Dirdhaba gacanta ka saaray Etoobiya. Magaalada Dirdhaba ayaa bixiyey, Ismaaciil Cumar baa bixiyey. Haye, bal ka warankaasi Jabuuti ma ilaalinaya ninka Dirdhaba bixiyey? Maantana waxaa loo yeedhay Liibaan Samatadhis. Liibaan Samatadhisna wuxuu ka talinaya Ismaaciil ugu yeedhay wax kale maaha. Soomaali weyn ma rabo inuu Muqdisho ay tagaan, ay maamul goboleed samaystaan ma rabaan. Waa kursigaan aashaqay. Ninka isagoo madaxweyne noqon, isagoo dadkiisu madaxweyne noqon, lixdii goobood ee ka tirsanayd, maxaa dhahdaa, Gubin Gadabuursi baa leh, Gadabuursi Awdal, Gadabuursi baa iskale lahaa ee naga caayayey. Markuu madax noo noqdo, maqud ka guuro qanjo u guurbaa, maqud ka guuro qanjo u guurbaa. Ciise aqli ma lihin, ma leenaho. War xisaabtama. Haddaan horta haddaan nahay dhalinyartii Jabuuti oo nahay dhalinyartii Ciise ee Jabuuti u dhashay, ee tuulo ilaa iyo magaalo ku dhashay, war isku yimaado tashada, isku imaado tashada. Aabbe ma lihin oo maxaa dhahdaa, odayaal ma lihin oo hooye ma lihin oo dhulkaygii waa la iibsaday oo waxa la doonaya riciyad inaan inaga dhigo. Ka gaajoonaya waa aniga, ka dawo maanta waaye waa aniga, ka kooraan haysan waa aniga, ka biyo nadiifa loo diiday waa aniga, ka jaad la siiyey isagoo gaajoonaya. Boqolkiiba shan iyo ka 90%, 95% jaadkaa la cunaa rag iyo dumar. Waa gaajo hadda uu gaajoonaya. Dadkaad kaca ku leedihiin, eed soo baxa ku leedihiin, eed cadowga iska rida ku leedihiin, waa kuwa weeyaan. Anaad maanta ina Cumarow, ina Cumarow, gudunay imaad goysana, gobolkeybaa kugu yaal. Ciise isagaa kugu talagalay oo meesha kugu haya, isagaana isbaabiinaya. Ilaahay dhabarkayaga ha ka soo saaro ku dhulkayga iyo dadkayga noo anfaca. Wabilaahi towfiiq. Ciisow tasho, Ilaahay baa inagu dhaarsheeye in raggii halkaa intay soo joogsadeen lahaa quraanjalay, jabhaddii waxay fadhidaa qoryihii quraanjalay. War waxaan kuu sheegay Xasan Traabees, dee wasiirkaninama wasiirkii quraanjalayba, wasiirkanina daynigaa nin dhiibay, wasiirkaninama wasiirkii quraanjalayba. War waa niga aqli badannahay, waa niga aqli badannahay. Haddaan qofku markuu xoolo yahay, uu dooni qaate yahay, uu tuug yahay, dadkoo dhan tuug buu moodaa. Danaakilo baabaaday, waatan Danaakilo. Danaakilo hadday candhuuf iyo caddeyntiyo garbaciisa qaadanayso, kuwan may ku xaraysa guryihii Ciise u deganaa? Kuwan maxaa u dejin weyday kuwan? Bal ilaa eega, Ilaah baa nagu dhaashay. Kuwan maxaa u dejin weyday? Kuwan may dejiso? Weliba cawaantu naag Oromo ah oo goorila la idhaahdo oo baata ah ay iyo ku koriyeen. Waar kuwan dhaxanta iyo buuraha, Ciise dhul buuba leeyahay. Hadduu candhuufo ka soo baxay, uu caddeyti ka soo baxay, maatidiisu intii ka badbaaday, Ilaahay dhul ballaadhan buu dejiyey. Mar war Danaakilo aqli ma liheed. Danaakilo annaga ma danaakilaad moodaysaa Cumaro? Annaga ma cawaanta danaakiiladaad noo haysataa? Ka Tajooro fadhiya iyo ka maxay fadhiya, dadkoogii ku dul baaba'ay ayay ku leeyihin ciisayti, ciisayti. Waar kormaad meel dhigtid. Hadday Danaakil awood ay wax ku qabsatay leedahay, ay caddayti ku qaadatay, ay candhuufo ku qaadatay, ay garbaciisa ku qaadatay, dee maxay kuwan u geyn weyday? Kuwan kaniicada iyo dhaxanta buuraha, maxaa la dhahdaa, Tigraaga dushooda ee baaba'ay. Waar Ciise lagama liibaano. Ciise waa naafdhaladoo nasarka lagama helo. Insha Allah waan guulaysanaynaa. Waxaan u sheegayaa dhalinyarta Ciisena, meel kastood joogtaan ha niyad jebina. Dhalinyarta Etoobiya joogta, Dirdhaba joogta, haddaad joojin weydaan inaad Jabuuti indhihiinna un eego, ood ku xisaabtami weydaan maatidiinna iyo caruurtiinna, ood xaq cadkiinna iyo maxaa la dhahdaa saamigiinna aad u doonan weydaan Etoobiya, waan kala xisaabtamaynaa. Horta maanta waxay joogtaa, waar maanta qadiyad bay joogtaa. Maanta maalin aan wada hadli karnaba ma joogto. Bal hodhow han xisaabtanne, bal horta han ridano. Jabuuti way ku daysay, Diradhaba weyni dayso, waad ogtihiinoo Oramaad siiseen. Xaggee tegaysiin? Kelmaddan laga dhawaajinaya Ciise waa qaxooti, waxaa la doonayaa inaa qaxooti lagaa dhigo. Inuuna Ciise qaxooti yahay waa la ogyahay. Ciise inuuna dhul leeyahay, uu dhul Ilaahay ku abuuray oo dhulka Geeska Afrika ugu qurux badan, hadday bad tahay, hadday beri tahay, hadday buura tahay, inuu leeyahay waa la ogyahay. Laakiin kelmaddaasi waxa la ansixinaya maad garanaysiin dhalinyaro, waxba ma ogidine. Marka qaxootidana nahayo, waxaa la doonayaa inaan qaxooti noqono, waxaa la doonayaa inaa dhulkeena lala wareego. Waxaa la doon war Danaakilo wax lama wareegi karto. Danaakilo caruurteedii iyo maatideedii iyo haweenkaygii bay ku duushay. Aqli male ay ku tashato. Ciise gurye Cadeyti, candhuufo, garbaciise waa tahaawanaysa. Maxay u geyn weyday qaxootigeyga hadday awood ay ku qaadata leedahay? May awoodda ay ku qaadatay ku ilaaliso? Maxay jiingadaha u guranaysay? Maxay bililiqada u guranaysay? Way og tahay taaka Ciise leeyahay inayna qaadanayn. Ciise taaka uu leeyahayna ma qaadan karto. Cawaan baa tihiine, runta isku sheega. Aad baa idiin salaamaya dhallinyaroy.
Waxa ina iibsaday waa ina Cumar, waxayna baabiyey waa ina Cumar iyo xukuumaddiisa. Reerka Hiraab la yidhina ee Gadabursi maanta la tashanaya, haddaad Ciisow iska qaban weydaan, maantana waxay yidhaahdeen war kursi jecelaa, war xaaraan jecelaa, war reerkani Ciise maahaan u malaynaya anigu. Ma reerkan dadkoogii? Waar markaad dhulkiina iibsataan, Maxamed Jaamacow, xaggeed u talini? Xaggeed u talin? Ciiseaad u talinaysay dee markaad dhulkaagii iibsato ee dad xaqanaas aad siiso, ee doontay maantana Gadabursi inaad siiso, ee dhulkayga Abisiin iyo Xabashi iyo Danaakilo aad siiso galbeed, eed gubanna siiso kuwo kale, ayaad u talin doontaa, ayaad xakumi doontaa. Bal ii sheeg. Aad baan idiin salaamayaa. Share gareeya, please, share gareeya, guryahan ugu geliya. Ciiso waa lagu tashanayay, ilaa kaartakaad bay fadhiyeen. Maatadan shir baa lagu jiray. Waayo waxaa lala shiraya inaan ini dhammeeyo. Yonis Muusow, Fuurlabow, Hooroonow, Walaaldoonow, Urweynow, maxaa la dhahdaa, qoladii kale Sacad Muuse ahayd, Sacad Muusow, dhammaantiin Guban waad wada taaliin. Nin walowba anu kuma lihi ha daaficin Guban, ha daaficin Zaylac, kuma lihi daafaco, laakiin Ismaaciil Cumar talo uu inii keeno iyo Ismaaciil Cumar rag ka socda iyo dhallinyar ka socota dhabarka iniga tooganaysaa. Ogaada, hadhow tole ka dhaawacmaya waa adiga, ka dhimanaya waa adiga, ka hooyadii goblamaysa waa adiga. Waxaan sheegayaa, maxaa la idhahdaye, reerkaas, maxaa la idhahdaye, Yonis Muuse, beri inaa lagugu soo dhuuman. Ceeleeyaan nahay, ceeleeyaan nahay inaa lagugu dhuumanin. Abgaal baan nahay inaa lagugu dhuumanin. Nin walowba hooyadaa daafaco, nin walowba degmadaada daafaco, nin walowba Ciise dhulka uu wada leeyahay ayaan soo celin doonaaye. Maanta Ciise dhulka ma wada leh sida u socota eh. Hadduu wada leeyahay, maxaa Ciise lagu dilayaa? Maxaa Ciise dhulkiisa loo iibinayaa? Maxaa Ciise loo barakicinayaa? Aqligu ha shaqeeya. Haddaba dhallinyar baa wax bedishee, dhallinyaray kaca, kaca oo dhulkeena han bedilane, kaca oon iska qabanayno Cumare. Inuu Cumar waa cadow, inuu Cumar waa cadow, wallaahi waa cadow uu aargoosanayaa. Adeerkiiba ahaa, maxaa la dhahdaa, Qolombi. Qolombi ma taqaani? Qolombi waa ninkii gubay weeyaan Bulaxaar. Reerkani dhaq, war Ciiso, war dadkiina taariikhda bara. Qolombi wuxuu ahaa ninkii na baabiyey ee yidhi Ciisow irida amba diricii xidha oo imihiriya, ee soo kaxaystay Ingiriis iyo Isaaq. Intuu soo kaxaystay dhabarka ka jabiyey Ciise. Magaaladaasi waxa looga soo qaxay ay u baaba'day waa yaka. Saylac baa ku xigtay, way baabiiyeen. Ayshacaa ku xigtay, wuxuu ahaa, maxaa la, Ismaaciil Cumar adeerkii. Waxaa gubay ee ubadkaygii laayey ee xitaa tareenada dadka lagala degay ee intaa oo kun imise kun oo Ciisaa god madow lagu guray. Caddeetii Candhuufana maatuu laayey sadna. Waa adeeradii waxaana soo laayey, isagii baana laayay oo caddeetii ku laayay oo dhabarka ka jabiyey. Ugaaska ayaa lagu yidhi, aabba ugaas, ciidankiina wayna dul fadhiyaan, waar meelaan ka baxna ma haysano, waa Garba Ciise, iska jooga, ciidanka Etoobiya ni daafacaya. Waar ciidanku waxayna yidhahdeen cidna niima soo gurmanayso, tii baana nagu wadaa. Reer Gubanow, ninka Xariira joogow, ninka Cabdulqaadir joogow, ninka maxaa la dhahdaa Zaylac joogow, ninka jooga Jiri, ninka jooga maxaa la dhahdaa Lughaya, waxaa la doonayaa tii ku dhacday galbeedka inay nagu dhacdo ood wada inay soo wada barakiciyo. 91-kii bayna soo barakiciyeen, ay Gadabursiga hub u dhiibeen, ay iska dhigayeen si ay noo dagaalamayaan. Dadka Guban jooga 91-kii way ka adkaadeen dowladdii Soomaaliya, way ka adkaadeen Gadabursi, way ka adkaadeen SLM ayaa dhabarka ka jabiyey. Wallaahi bilaahi, inta jaranaaligaga maqan, inta koroneeligaga maqan, inta dugteerigaga maqan, waar ma ilaa iyo maalintan dhashay unbuu Ciise dil iyo dhagare ku dhici. Kaca, kaca oo ka aqliya. Ilaahay bay nagu dhashay, kaco ka aqliya. Waa idiin ducaynayaa, aad iyo aad baanan idiin salaamayaa. Please share gareeya, inta igu caawiya share-ta iyo like-ga dhaqaale kama. Ummaddu hana aragto, ummadda Soomaaliyeedna qaylaan u dirsanaynaa annagu. Ciisow, waxa dhimanaya waa adiga, dhulkiisa waxa la qaadanaya waa adiga. Waar Soomaali iyadii baa kala taalla. Bal dadka madaxda u arka maanta Deni markii la dooranayay, ma dadka sida ciyaala suuqa u dhaqmaya? Soomaali madaxdeeda waad aragteen. Waar maanta makhadad mid ahaataa lagu wada hurdaa, telefoonkaabaa la iska wada daawadaa. Anoo Iswidhan jooga ayaan Boosaaso joogaa, anoo Iswidhan jooga ayaan Hargeysa dhex joogaa, anoo Iswidhan jooga ayaan Belbela iyo Tuurtii Faarxaad jooga. Waar waa lagu barakiciyey Ciiso, waar dhulkaagi waa lala wareegay. Anu waxaan u malaynayaa 50-ka sanee dambe soo socda inaad Falastiin noqon doontaan, inaad Falastiin Geeska Afrika Ina Africa dad Falastiina iminka laga sheekeeya. Falastiin qur-aankay ku qoran tahay, wayna isxorayn doontaa. Aduma qur-aankaad ku qoran tahay, goormaad isxorayn? Ciise, ka kac fadhiga. Ilaahay hadalkayga dhegihiinna ha u furo, indhihiinnuna meel dheer waxa ka arkaan. Waxa ninii qabtay ninigu seexiyeyna Ilaahay ha niga dulqaado. Ilaahay baan idiin baryayaa. 2dii bilood iyo 3dii bilood ee ugu qaalisanay diinta Islaamka ayaa soo galayse, Ciisow dhulkaaga rido. Haddaad doonayso Guban inay nasato, haddaad doonayso Galbeed inay nasato, Ismaaciil Cumar inaga xoreeya. War haddaan doonayno inaan xorowno, waxba inaanan oran kaalaya xoreeya Zaylac. Zaylac waxa laga qaadanaya ee laga bixiyey waa Jabuuti weeyaan. Ismaaciil Cumar iyo xukuumaddiisa hoobka ka qaato, dibaabadaha ugu daata. Aad baan idiin salaamaya tolkayo. Guul iyo gobonimo.